Dhowaan ayay ahayd markii uu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni magacaabay xubno ka tirsan Maxkamadda Sare ee Dowladda Puntland. Haddaba maanta oo 4ta bisha toddobaad ayay xubnahaasi hor yimaadeen Golaha Shacabka Puntland si ay u weydiistaan codka kalsoonida, balse ma aysan suurtagelin inay ka helaan codka kalsoonida baarlamaanka Puntland oo maanta yeeshay kulankoodii ansixinta xubnahaasi magacoona. Fadhiga maanta oo ay goobjoog ahaayeen 43 xildhibaan, ajenduhuna uu ahaa ansixinta xubnaha magacaaban ee maxkamadda sare, ayay nidaam gacantaag ah ugu codeeyeen ogol ahaan 23 xildhibaan, halka diidmaduna ay ahayd 11 mudane, iyagoo ay ka aamuseen 9 xubnood. Ha yeeshee xubnaha magacaaban ayaa codka kalsoonida ku heli lahaa 34 mudane markii ay ogol ahaan ugu codeeyaan, balse ay taas beddelkeeda dhacday inay sidaas ku waayaan kalsoonidii iyo ansixinta Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Tan ayaa noqonaysa markii ugu horreysay oo ay xubno magacaabani hor yimaadaan Golaha Shacabka Puntland kadibna ay waayaan codka kalsoonida tan iyo intii ay jirtay dowladda Puntland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Daqiiqado kooban kadib markii ay waayeen xubnahaasi hore loo magacaabay codka kalsoonida ee Golaha Shacabka Puntland, ayaa isla durbadiiba madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu soo saaray xeer madaxweyne oo ku astaysan LR 28 4ta Julay ee 2022 kuna saabsan dib u magacaabista maxkamadda sare ee dowladda Puntland. Kadib markii uu madaxweynuhu tixgeliyey qodobo badan oo ay ka mid yihiin baahida loo qabo in la dhiso maxkamadda sare ee dowladda Puntland, ayuu soo magacaabay Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan oo loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland, Nuur Ciise Maxamuud oo loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Puntland, Axmed Haadi Yuusuf oo isagana loo magacaabay garsoore ka mid ah maxkamadda sare ee Puntland iyo xubno kale. Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta caalamiga ee Sahal Cable TV.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.